Madaxweynihiina ku fara adayga. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Okay, waa maayirkan maayirkii ka horreeyey, waa nimankan iminkana mudaharaadaya. Bal imikana maxay leeyihiin? Bal imikana ila dhegaysta, ilmaadeerayaal. Imikana maxay leeyihiin? Bal inta qofaynu hayno, intaynu qof
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Inta qofaynu hayno ayaan idiin sheegaya inta qofay yihiin. Bal ilmaadeerayaal Soomaali.
Aniga
Waayahay, waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, imise dad baynu haynaa? Bal albaabkan garaac, umul baa hurudo. Waxaa la doonaya in maskaxdayada annagoo nool oo abuuran oo Ilaahayna abuuray ikhyaal inaa laga dhaadhiciyo. Ka warrabo, maxay shalanana boqortooyaanu ka dhignay? Iminkana maxay leeyihin? Bal isweydiidee. Waayo wax meel kalaa hadlaysa waxa weeye noo daaye saddex saddexda mushaar. Waxaa loo ooyayaa orgigu baroorta ka weyn, balse annagu waanu sugaynaa. Ayaa war yaa garanaya? Car yaa garanaya? Waa hagaag, kaasi waa kaa sabaystaa haddaba hadlay. Bal ilma waxaan idiin tusayaa, eeg, waxani way ka weyn yihiin. Isaguna bal halkuu ka fudkudiyey baynu eegaynaa, halkuu ka fudkudiyey ayaynu eegaynaa, halkuu ka fudkudiyey ayaynu eegaynaa sabayste.
Maanta Daarood waanu ishaynaa, colaadana idinkaa muujiyey. Marka annaga nin Daarood ahoo maanta annaga erge iyo dhexdhexaadis naga noo geli karaa oo odhanaya garsoor baa ka noqonaya inta madaxayo saaleeya ma dhacayso. Horta Garaad Jaamac waa munaafiq. Shalayna munaafaqad buu Isaaq buu kalaabtiriyo saddex reer ka dhigay. Isaaq waa hal reer baan ku leeyahay, ama adaa sac noqon ama nagaa sac noqon doona. Khaatumo iyo wax Somaliland laydhaa wada hadlayaana ma jiro. Nimankaasi waa reer Somaliland, hadday imaansanayaan iyo hadday xadka ka baxayaan iyaga u taallaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay ee kolla wadaadada sheeganaya, ixtisaamta noqonaya, kolla salaadiinta noqonaya, kolla noqonaya dabal jadiid, kolla noqonaya ikhwaan, culimada Daarood dhiigga Isaaq inuu xalaal yahay oy xoolahoodu xalaal yihiin ayay ka fadwoodeen. Horta ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali horta waa nin cuqdadaysan, waa nin xanuun ka qaaday qabiilka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland waa 9 milyan, waa 9 milyan, 9 milyan baa ooyaya. Ma aha aniga, waa 9-kii milyan baa ooyaya. Wuxuu iska dhigayaa nin dal difaacaya, laakiin se yuu baabi'inaya? Isaaq buu baabi'inaya. Wuxuu yidhi ninkii garanayana dee wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Duq qaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadal. Anigoo kale maaha yaa miskiineed bilaash. Aye, wada 9-kii milyan.
Soomaaliya kuna biiri mayso, madax rag baana kaga go'day, isaguna waa riyoonaya iyo inta la joogtaa. Laascaanood iyo gobolka Soola waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, cidna laga baryi maayo. Garaad Jaamac waa nin xanuun waxa galay la yidhaha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha baa galay, xanuun Somaliland la yidhaha baa galay. Waxaan leeyahay garaadka guuxaagaad ka dheeraysay. Laascaanood kumaad guulaysana, ciidanka qaranka oo guurayaa dhex yaacdeen. Laascaanood kumaydaan guulaysan.
weli Wuxuu yidhi ninka ragi, egeg, ninka ragi wuu qiraa. Ya war hebelow, marka xitaa yaraadeen marka maaragtay mid aad selecting ku yara garaaco waa inoo mar kale. Maanta garaacdaye waa inoo mar kale. Qofku hadduu daciif yahay oo aanu nin raga ahayn, saasoo kale weeye. Waxa la doonayaa wixii dhacay in la dedo ee bilaanigiska lagu orday. Waa 20 PM, 10 kaare, 20 suug, 40 sikaw.
Malaa hadiyad bay ahayd, hadiyad maad u bixiseen, naftuunbaa hamadiseene bu waxaase doonaya inuu beeniyo uu khiyaali nooga dhiga annaga. Waayo waa 9 milyan. Waayahay, bal albaabkan garaac.
8 bilood baa laydin salaaxaya, marka xabad laydinku rido daaraha dib u gelaysan magaalada Laascaanood.
Laydin salaaxayay adeege. 8 bilood baa Laydin garaacayay, waa laydin salaaxayay buu yidhi. Eeg inuu nacas yahay oo kaa horta ninka nacas xamarku wuxuu idhahdaa waa ku lalaboonaya, inaga ku lalaboonayna. Waa yahay, waynu ku lalaboonayna inaad inaga daayay. Waa yahay, waxaan inoo saarayaa 9-kii milyan, 9-kii milyan ayaan ilmaadareyaal inoo saaraya ee u ooyayey, ee u ooyayey, uu u ooyayey.
Beesha Arab waa
Maxaad
jooga?
Nin baa horta ka hadlaya.
Jooga.
Nin baa ka hadlaya.
Markaasaa la oo ninkaa la magacaa Sabaysta la yidhaahda dadka aaya. Markaasay miitinaadee Sabaysaa joogta ay tii tallaahi maalintii Sabaysta maaha, war maalintii Sabaysta maaha.
Sug, sug, adeerayaal, sug.
Markaa Ilaahay idinka
Balaayadana balaayada.
War soo dhawaad, soo dhawaad.
Sug, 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 waan idinka qoslinayaa, suga.
War degdeg ah odayga.
Sug.
Arab waa nala mid.
Waa nala midayso, waa kula midayso, waa kula mid bay.
Arab.
Kale waa maay.
Geed lagaga tegin.
Raga weys.
Waa kana, sug, sug, waa tana.
Bismillaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sabay, sug, sug.
Anigoo ah marwadii suldaanka Sabayste, Maayir Qiiro, maxaa kulay dowladiisii Maayir Qiiro maahay horta ayaan ku horreeya Maayir Soolteeko. Waxaanu ka qaadan jiray midkaayanu 3 milyan baa qaadan jiray, 9 milyan buu qaadan jiray. Intii uu Maayir Qiira qabsaday wax allaala iyo waxaanu ka qaadanaa ma jirto. Muusena waxaan ku yidhi tacabkaanu gelinay wax allaala iyo waxaan ku haynaa ma jirto, waanu iska daba soconnaa. Bal waxaan idiin sheegayaa wax maanta aanu ku daba soconno oo aanu ku qabno adduun iyo carri midna ma jirto. Bal adinku ka soo jawaaba. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin gruubka Subur Baawar Subeerwal, waa mahadsantihiin.
Ma waxaad baawar ku tahay ummadda weyn?
Waxaan halkan hambalyo adag Beerawal, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo adag uga dirayaa saddexda nin: Boqor Bin Madow, Xildhibaan Jabaan, Xildhibaan Siikaawi. Way mahadsan yihiin. Abaabulkii maanta ka dhacay Hargeysa mudaaraadka ahaa waa ragga soo abaabulay ee maanta waxaan kuli gacanta ka geystay. Ha wadaan oo ha wadaan oo ha labalaabaan, waana mahadsan yihiin. Wada Maayir Qiiro waa inuu waxaan ku yiri ciidda oloshaah oo la yaabaa.
Maarata ilmaada rayaalo eeg, haddaba waxaynu haynaa waa waxa inaa haystaa. Haddaba waa waxaan loo baro wataa wakaa sabaysta ninkii hadlayey wakaa 9 milyan buu dowladda hoose ka qaadanayay, tii baa go'day. Marka wuxuu iska dhigayaa maxay si sagaalkiisii milyan iyo saddexdeedii milyan, 12-kii milyan ay iska qaataan ummadda masaakiinta xaqooda. Waxa sabaystana u qoray anigana ii diiday. Haddaba ii sheega Sacad Musow, oo su'aal jawaab leh. Haddii la doon loo soo dagaalamay, anaa soo dagaalamay. Fakinkuu joogay markii dambena Jabuuti ayuu Faransiiska cidiyaa ka guri jiray, waynu sogna. Waa yahay, lixda goobood ee laysku haysto ciidan buu kaxaystay. Waa nin Cabdilla Sacada wuxuu kaxaystay ciidan, uu yidhi lixda goobood baanu soo qabsanaynaa. Wallaahi been idiin sheegi maayeen, tullumay yay qabteen nimankan Maxamed Xasan la yidhahdo.